Waxaynu ka hadlaynay maanta, ikhwani fillaah, alukhuwatu alislaamiyatu wa ahamiyatuha, walaaltinimada islaamka iyo ahmiyadda ay leedahay. Dadka muslimiinta ah ee muuminiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay keligood inay yihiin walaalo. Allah waxa uu leeyahay: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta oo keliya unbaa walaalo ah. Walaaltinimadii marka u dhexaynaysay dadka muslimiinta ah ayaa maanta yaraatay ilaa ay meesha ka baxday. Taasaa waxay keentay in caalamkii islaamka uu kala furfurmay. Maanta dhibaatooyinka ugu badani inay caalamka islaamka ka dhacayaan, waxa isku hayana uu yahay muslimiinta dhexdooda, iyaga ay isku hayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ku ciqaabay. Waa ciqaab rabbaani ah ka dhalatay amarka Ilaahay markay khilaafeen. Markay walaaltinimadii meesha ka baxday, barashadii diintooda ay meesha ka baxday, ku dhaqankii islaamnimadooda meeshay ka baxday, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala iyaga ba'suhum baynahum inuu ka dhigo. Meel kasta fiiriya maanta, waxa ku dayacan, ku dhibaataysan waa muslimiin. Waxa ugu badanee ishaya ee islaynaya ee isdulminayana waa muslimiin. Maxay ku dhacday? Su-aal waxaa jirta dadka qaar ay dhahaan oo xaqiiqo ah, dadka gaalada ah qaar ka mid a dhaqamada ay dadka u muujiyaan oo ay samaynayaan, haddii maanta laga heli lahaa dad muslimiin ah oo muslimiintu noocaas ay ahaan lahaayeen, caalamka qof gaala kuma hareenba. Marka laguu sheego qof muslim ah oo muslim kala dhibaateeyey oo madax furasho u qabsaday, dadka hadda tahriiba ee naftooda halaaga, intooda badbaada markii madax furasho loo qabto oo la ciqaabo oo la rafaadiyo oo badda ay galaan, qaar way ku dhintaan, saasay naftoodii ku halaageen. Kii ka badbaada waxaa badbaadinay niman gaala ah. Ka soo dhibay soo halaagay waa mid muslim ah, mid gaalaa badbaadinay oo qaaday, guri buu geynayaa, meel buu dejinayaa, cunnuu siinayaa, lacag buu u qorayaa, wuu kafaalo qaadaya. Bal aduu labadaa qof dhaqankay samaynayaan fiir. Haddii ka waran maanta islaamkeenna intaan dhab ugu dhaqano muslimiintu ay sidaa ahaan lahaayeen, hadda qofka gaalkaa dee diinuu kaa gada ma hayaba, wuxuu hadda ku yidhaha soo gal meesha ma yaallaba. Ka kiristankaa kiristannimada magaca buu haystaa maahane, wuxuu aaminsan yahay uu ku dhaqmi kara maaha. Laakiin adiga muslimka haddii dhaqankaas uu kaa imaan lahaa, caalamka oo dhan maanta waa la hubaa, dhammaan way islaami lahay iyagoo ku dayanaya dadka muslimiinta ee wanaagsan. Laakiin arrinkiibaa cagsi noqday maanta. Ducooyinka muslimiintu ay ku ducaysanaya waxaa ka mid a qur-aanku noo sheegay: rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu. Ilaahay ou fitnaha nooga yeelin kuwa gaaloobay. Fitnadaa marka waxaa la culamadu markay fasirayaan labay ku fasiraan. Waxaa la kow inuu kaa adkaado. Waxaa la hadduu kaa adkaado wuxuu aaminayaa inuu kaa fiican yahayba, inuu kaa fiican yahay buu aaminayaa. Dadkii soo islaami lahaana waxayba aaminayaan isagu inuu kaa fiican yahay. Arrimaha marka, ikhwaani fillah, xaqaa'iqa maanta taagan Soomaaliya haddaa usoo laabataan, iyadu waxaa weeye ka sheekayn ma laha. Maxaa yeele waa shayga aynu ku dhex noolnahay wey, shaygaynu dhex taagannahay wey, waa shayga aynu maanta 30 iyo dhowr sano uga bixi la'nahay dhibkaynu ku sugannahay. Wax kale ma aha, innagaa isku hayna. Maalinba maalinta ka dambaysa innagaa isku hayna. Waana dareemaysaan oo dhaqan waxaa jiray dadka baadiyaha ay ku dhaqmi jireen. Dadka baadiyaha waxay ahaayeen dad qabaa'il isu laaya, laakiin waxay ku kala badbaadi jireen qabiil kasta keligii baa meel deganaa. Kii xataa ay isku dhacaan wuxuu awood u lahaa inuu ka guuraba, meeshuu ka guurayaa, gurigiisa ratigiisu saaranayaa, waa u baxaya, meel kaluu aadaya. Intaasi marka waxaa weeyaan waxay haysteen badbaado gudahooda ah, wixii bannaanka ka ah marka laga reebo. Markii magaalooyinkii la soo galay, ummaduhu markay magaalooyinka soo galeen dowladay samaysteen. Dowladahaasa waxaa weeyaan ilaaliya, kala ilaaliya, una adeega, iyaguna ay la shaqeeyaan, iyaguna ay la shaqeeyaan. Tii marka innaga magaalooyinkii markaynu isugu nimid, isla dhaqankeenii baadiyihii baa weli taagan oo arkaysaa qof kasta, koox kasta gaar bay isugu xiran yihiin, u hubaysan yihiin. Markaasaa waxaa weye wax socon karaba ma laha, ikhwaani fillah. Taasaa marka waxay tahay dhaqamada maanta caalamkeena iyo Soomaaliyeed Dhibka badan keena. Ciwaan waxaa jira shaa'ica hadda, waxaynu inagu naqaanaa altanaafusu ila ataacaat, in taacaadka loo tartamo, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Laakiin maanta markaynu dhaqankeenna fiirino, waxaa jira ciwaan la yidhahdo altanaafusu ila annaar, in loo kala tartamo naarta, in loo kala baratamoba, loo kala badiyo. Waxaad arkaysaa maanta in dadku u kala badinayaan dadka berida ah ee birmigeydada ah inay laayaan oo lagu faantamo. Waa tartan loogu jiro naarta wey. Waxaa loo kala tartamaa beenta, yaa kaa been badan, dulmigii baa loo tartamaa, xaasidnimadii baa loo tartamaa, isnacaybkii baa lagu tartamaa, dhaqan xumidaa lagu tartamaa. Maanta waa aragteen baraha bulshada waxyaalaha yaacaya. Waxaa lagu tartamayaa dembiyada waaweyn gelitaankoodii. Waxaa lagu tartamaa maanta hadal xumaanta. Bulshada qofka ugu hadalka xun baa ugu caansan maanta, waa aragteen. Tartan baa jira marka, mid baa soo caytamaya, mid kalea u caytamay, markaas waxay noqonayaan labada qof ee ugu caansan bay noqonayaan. Waxaa maanta lagu tartamaa cunidda hantida bulshada ee guud. Markaasaa qof kasta lagu leeyahay shalay buu meesha qabtay, maantana shan dabaq baa u taagan. Waxaasoo dhan, ikhwaani fillah, waa tartan loo tartamaya ila naar. Nolosheenna adduunna ay ku xumaatay, teenna aakhirana ay ku xumaanayso. Maxaa yeelay waa la socotaa xadiiska nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Nin baa dhintay saxaabada ka mid a, weliba dagaal buu ku dhintay, mujaahid buu ahaa. Markuu dhintay bay saxaabadii waxay dhahay hanii'an lahu biljanna, jannaduu galay. Nebigu wuxuu ku yidhi maya, hebel naartaan ku arkay buu, naartuu ku jiraa, waxaana ku gubanaysuu dhahay maradii uu xaday, maradii uu ka xaday khaniimadii muslimiinta intaan la qaybinin mara buu ka qaatay, waa go' buu qaatay, go' camal maradaasuu qaatay iyadoon la qaybinin. Saxaabi buu ahaa, mujaahid buu ahaa, qofka muslimka ah buu ahaa, haddana hal maruu naartii ku galay. Innaguna malaayiin iyo malaayiin ummaddu leedahay intaynu cunno oon kala dhacno, yaa weliba waxaa isu diyaarinaysaa jannada inaa gelaysa. Taasaa marka waxay tahay, ikhwaani fillah, dhibaatooyinka aynu ku sugannahay. Markuu Alla ka hadlayay kuwaas, waxa uu leeyahay wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, waxaanu ka dhignay madax dadka naarta ugu yeera. Dad badan baa jira oo dadka naarta u soo jiidaya, u hagaya, sabab ugu noqonaya dadku naarta inay kala qayb galaan. Isagaa u bilaabay, iskama qabanayaane isagay ku raacayaan. Waa kii saxaabiga Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu ayaa wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay, saxaabadu markay u yimaadaan waxay weydiin jireen khayrka, laakiin anu waxaan weydiin jiray buuhi xumaanta, sharkaan weydiin jiray. Maxaana u weydiin jiray? Makhaafata an yudrikanii, anoo ka baqaya sharkaa inuu isoo hareero. Marka su-aaluhu weydiiyey, markuu dhowr su-aalo weydiiyey, su-aasha hadda u socono waxaa weeyaan, wuxuu dhahay rasuulka Ilaahayow, khayrka hadda aad sheegaysa, wuxuu dhahay shar baan ku sugnayn, Ilaahay baa islaamnimada noo keenay, islaamnimadan shar ma ka dambeeya? Nabigu wuxuu dhahaa shar baa ka dambeeya. Markaasuu dhahay waayahe, sharkaas dambe khayr ma ka dambeeya? Markaasuu yihi haa, khayr baa ka dambeeya, wa fiihi dakhalun, laakiin qiiq baa ku dhex jira. Markaasaa waxaa weyduu dhahay sharkaas qiiquu ku dhex jiro khayr maka shar ma ka dambeeya? Macnaa khayrkaas ku dhex jiro qiiqu shar ma ka dambeeya? Wuxuu yidhi haa, ducaatun calaa abwaabi jahannam baa ka dambaysuu dhahay, dad albaabka jahannamo dadka ugu yeeraya oo qof kastoo ajiibana jahannamo ku ridaya. Maanta maxay kula tahay intee koox baa taagan oo dadka jahannamo ugu yeeraya? Qofka mujrimka ah, daalimka ah ee ku xadgudbay qof kaloo muslima, marka garab la siiyo, intee qof buu galaaftay qofkaas oo sababtiisa waxaa weeyaan iyagana naarta u mudanay? Ikhwaani fillah, marka arrinkaasa marka wuxuu u baahan yahay dadka muslimiinta ah say uga badbaadi lahaayeen. Markaynu ka hadlayno marka caalamka islaamka iyo caalamkeennaba, waxaa jira muslimiintii hore dhaqan ay lahaayeen oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Allah wuxuu qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayay Muxamadu rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaahay, waaladiina macahu ashiddaa'un cala alkufaar, kuwa la jirankiisa ahaa gaaladay ku adkaayeen, laakiin maxay ahaayeen? Ruxamaahum baynahum, dhexdooda kuwii isu naxariistay ahay. Hadda maanta bal muslimiinta fiiriya, cagsi bay noqotay. Waxaa laga yaaba qofka gaalka ah inaad isu dabcisid baa laga yaaba, laakiin qofka muslimkaa inaad ku adkaysid baa laga yaaba. Gaaladii hore Ilaahay markuu qur-aanka ku tilmaamayo muxuu sheegay? Allah wuxuu dhahay ba'suhum baynahum shadiid, dagaalka iyo cadaawadda dhexdooda a daran.
Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad u malaynaysaa kuwo kulansan oo midaysan, laakiin quluubtoodu way kala tegsan yihin. Waa gaaladii wey. Bal idinku maanta marka fiiriya, maanta dhaqanka ayaa iskale. Taxsabuhum jamiican, muslimiintaa maanta qaadatay. Waxaad moodaysaa caalamka islaamka baa lagu dhahayaa waa malaayiin malaayiin wey, laakiin wa quluubuhum shataa, mid mid waafaqsan ma laha. Bal hadduu madaxda caalamka islaamka xukumo dhan fiiri, mid mid la jira mala, mid kasta wuxuu faylaha jarayaa midka kale walaalkiisa ee muslimkaa. Innaga markaa u soo laabatay sidoo kale wey, ummadda Soomaaliyeed waa magaca weyn wey, laakiin bal gudaheennii fiiri iyo waxa ka taagan fiiri. Arrimahaasaa marka ikhwaani fillah waxay rabaan in wax laga bedelo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markuu ka hadlayay gaalada, waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Kuwa gaalada ah qaarkood qaarka kale waxay u yihiin kuwa u gargaara, way isku xiran yihiin. Waad aragteen, fiiriya hadda yahuuddaas dhowrka milyan ah, gaaladii oo dhan baa daba taagan. Markaase waxay xasuuqaysaa 2,500,000 meelahaasay ahayd dadka Gaza ku nool. Hadda badankood wayba laysay, iyadaa laysay badankood, qaybna gaashay ku laysay. Yaa daba socdo mataqaanaa? Gaaladii oo dhan baa daba socota yahuudda. Intaa yartee muslimiintan waxay leeyihin xataa cunnadii u keena la soco, dariskooda dhan waa muslimiin. Masaare baa dhinac ka ah, dhinac waxaa ka ah muxuu ahaa Urdun baa ka ah, dhinac waxaa ka ah Suuriya, dhinac waxaa ka ah Lubnaan. Labadan weliba Urdunta iyo muxuu ahaa iyo Masaarida xuduud toosay weliba la leeyihin. Kuwa kale waxaa laga yahuudda inay udhexaysaba. Gaaladu marka way isu gargaarayaan. Allah marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa tafcaluuhu, haddii aad samayn weydaan oo idinkuna isu gargaari weydaan mu'miniintiiyey, ila gaaladuba way isu gargaarayaane, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Fitno weyn baa dhulka ka dhacaya iyo fasaad weyn. Maanta fasaadka taagan muxuu yihi? Ummaddii diintoodii inay ku dhaqmi waayaan oo ay ka dheeraadaan oo dadkii muslimiinta badankood laga yaabo caalamkii kale inay u kala qaxaan ayaa maanta taagan. Walaaltinimadeena islaamka, ikhwaani fillah, waa mid waajib ah, ma aha shay sunna ah, maaha shay khiyaar ana maaha, waa shay waajiba weyaan. Qofka muslimka ah inuu qofka kale walaalkii muslimka uu jeclaado iimaankay ka mid tahay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsi. Haddaad walaalkaa la jeclaan weydo waxaa naftaada la jeceshahay, iimaan ma lihid ama iimaankaagu naaqis wey. Arrinkaa marka wuxuuna qeyb weyn ka yahay ummaddeenna horumarkeeda. Haddii ka waran adduunka aynu hadda ku noolnahay waxaynu ka hadlayna waxaynu horumar ku gaari lahayn wey. Hadda haddii islaamkeena aynu ku dhaqanno, walaaltinimada dhabtaa la helo, saynu u ekaan lahayn? Bal qof kastoo takhayal qaabkaynu u ekaan lahayn maanta. Rafaadku waxaynugu dhaliyey waa un ku dhaqan la'aanta. Kaasa haddana dabcan wuxuu ku xirnaanayaa midkeenna aakhiro. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay, waman kana fii hadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofkii adduunka markuu joogay indhala, xaqa ka indhala, ku dhaqmi waaya, fa huwa fi alaakhirati acmaa, aakhirana midkii indhala wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu noo sheegay walaaltinimada islaamku shaygay ka duushaba, shaygay ka duusha waxaa la yidhaha xusnulkhuluq, dhaqan wanaag. Inaad walaalkaa dhaqan wanaagsan kula dhaqantid, dhaqan wanaaggaasa wuxuu saldhig u yahay walaaltinimada islaamka. Markaasaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina almu'mina, qofka muuminka ah, la yudriku bixusni khuluqih, dhaqankiisa wanaagsan wuxuu ku gaarayaa darajata asaa'imi alqaa'im, qof sooman oo haddana salaatu leylkii u taagan. Waa qof sooman oon aan furaynin, haddana salaatuleyl u taagan. Waxaa soo gaaraya qof keliya akhlaaqdiisa hagaajiyey. Xadiis kale wuxuu aha nabigu calayh isalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadku waxa ugu badanay jannada ku galaan. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay taqwa allaahi wa xusnu lkhuluq, waa alla ka cabsiga iyo dhaqan wanaagga. Marka alla ka cabsigii iyo dhaqan wanaaggii, ikhwaani fillah, ayaa maanta waxay u baahan yihiin inaynu mataqaanaa noolayno. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa atiicu allaha warasuulah, war Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu, hana murminoo ha iskhilaafina. Oo haddaa iskhilaaftaan oo murantaan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, aa markaa fashilantaan, oo watadhaba riixukum, awooddiinnuna meesha ay ka baxdo. Wasbiruu, sabra. Wasbiruuda macnaheeda culammadu waxay leeyihiin aayadda waxayna tusinaysaa markii lagu dhahay Ilaahay adeec oo rasuulkiisana adeeca oo ha iskhilaafina markii la dhahay.
Ba waxaa lagu xijiyey wasbiru. Waxaa loogu xijiyey waxa la ummad meel wada joogta laga weyn mayo isku dhac. Qof qof ku xanaaqa, qof qof waxaa weeyaan dhibaataysan laga weyn mayo. Laakiin maxaa la rabaa? Dulqaad baa la rabaa, xakamayn baa la rabaa, xumaantaas in la xakameeyaa la rabaa. Haddii marka qofku intuu dulqaato, waxyaalo badan waxaa jira aad ka dulqaadan kartid oo laakiin falcelin aad ka samaysay, oo falcelinta aad ka samaysay ay dhibaato ka weyn ay keento, naftaadana keento ku keento, bulshada kalena waxaa weeye qayb ka noqda, laakiin dulqaad yari aad samaysay keliya. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waxyaalaha ugu badan walaaltinimadeenni meesha ka saartay hadda waxaa ka mid ah waxyaalaha hadda loo yaqaana xanta iyo isku dirka. Wararka ugu badan ee dhexdeenna wareega maanta maxay yihiin? Ee dhexdeenna socday, biibitooyinka aynu ku hayno. Hadda waa la socotaan masaajidka hadda saacadda haddaynu hadlayno waa buuxaa, laakiin khudbada markay bilaabanaysay iyo wax yar ka hor dhowr qof baa joogay. Dadka badankood waxaa la socotaa shaqo lama hayo jimcada. Waxaa laga yaabaa meelahan dhadhow aad fadhiday, waxaad qabanaysayna malaha. Markaynu leenahay attanaafusu ila annaar, wax kale ha u malayno. Dadku khayraadkiibaa waxaa loo tartamaya in laga dheeraado. Adoon waxba qabanaynin inaad masaajidka Ilaahay aada imaan weydid, khayraadka inaad ka soo qaybgeli weydid, bal inaad noqotid kan ugu horreeya baxa. Assalaamu calaykum imaamku markuu yidhaahdo, dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay hal mar baynu yaacaynaa. Waxaynu ku yaacaynaa xataa malaha. Qof degdegayo hadda arrin ay meel ka dhaafayso waa naadir, wuu jiri karaa, laakiin shaydaan baa ku kaxaynaya. Adkaartii nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee istikfaarta iyo subxaana Allahi iyo alxamdu lilahi iyo allahu akbar ee dunuubteenna Ilaahay noogu dhaafaya subxaana wa tacaala, 2 daqiiqo 3 daqiiqaa lagu dhammayn karaa. Fadhin maysid. Saddexdaa daqiiqo waxay kugu tahay cadaab bay kugu tahay inaad fadhidid. Waxaa kula sahlan inaad horey ka yaacdid. Arrimaha, ikhwaani fillah, markaad qiimaysaan waxaa kuu soo baxaya nolosheennu xaggee u socotaa. Rabbigiina abuuray subxaana wa tacaala ee koonkaana keenay ee noo keenay isaga caabudno oo isaga ku xirnaano oo wakhtigeenna aynu gelino daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa waxaa kuu soo baxaya inaynu ka dheeraanaynaba oo 24-keenna saacba ay u badan tahay waxyaalo kaloo macno darya ama waxyaalo kaloo dembiya, oo shanta salaadood ee waajibka ah oo min 5 daqiiqo keliya ku baxdaa oo 25 daqiiqa noqonaysa, inaan laga yaabo 24-kaagii saac 25 daqiiqo keliya inaad caabudayso subxaana wa tacaala. Aakhare marka la yimaadana waxaynu islaamkeenna ku haynaa miisaanka Ilaahay markuu dhigo acmaashaadii wanaagsanayd iyo taadii xumayd baa la miisaamaya. 24-kaagii saac yaa u badnaa? Marka waa inaad ogaataa tay u badnayd baad maraysaa adiga. Adduunkan, ikhwaani fillah, waynu ka tegaynaa, kulligeen waynu ka tegaynaa. Kuwa naga horreyna way ka tageen, innaguna waynu ka tegaynaa. Meel waxaynu u soconnaa aan ka soo laabasho lahayn. Nolosheenna adduun waxay ku ficnaanayso, middeenna aakhirana ku ficnaanayso, waa Alla ka baqa subxaana wa tacala. Ilahay inaynu ka baqno. Qof kastoo Ilaahay u toobadkeen, dunuubtaad ku jirta Ilahay uga soo laabo. Waxaa kaloo samaysaa weliba isbeddel rasmi ah same. Waxyaalaha ugu badan dhibaatooyinka nagu haya waxaa ka mid ah wanaagga waa la sheegaa, waxaydan horay u maqlin hadda ma sheegin. Qof kastoo yimaadana wax kugu cusub marna sheegi mayo, laakiin waxaa inaga maqan muxuu yahay? Inaan qaadanno. Waa la sheegayaa, waa la dhegaysanayaa. Albaabka markaad ka baxdid kii horaad tahay, wax iska kaa bedelay ma laha. Allana wuxuu leeyahay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka waani, waanadu waxay wax u taraysaa mu'miniinta. Hadday waanadu wax kuu tari weydo oo dhaqankaaga waxaad ka bedeli weydid, waa inaad ogaataa dhaqanka muslimiinta ee mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay bannaankaad ka noqonaysaa. Ikhwaani fillaah, waxaan kusoo koobayaa qof kastow toobadkeena. Nolosheennana waxaan ka bedelno nolosheennan qaabkay u dhisan tahay wax baynu ka bedeli karnaa, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay in ficil loo qaado. Qiso yaro waxaa jira kooban oo laga yaabo inaysan waaqici ahayn, laakiin la sheego. Waxay odhanaysaa shan rah yaa waxay ku go'doomeen meel biyo ah. Biyay ku go'doomeen, ma dhagax dhexay taagan yihiin marka, laakiin biyaha hirkooda su u soconaya, dabcan rahu u dabaashaa, laakiin biyaha xawligooda baa qaaday. Shantoodii mid ka mid ah go'aan wuxuu ku qaatay inuu isbiimeeyo, meesha ka baxo. Su-aashu waxay ku leedahay marka, intee xabbaa ku haray meesha? Dadka badankood waxay ku dhahayaan afar baa ku hartay, laakiin waa inaa ogaataa shantiiba weli meeshay joogaan. Midkaan lagu le wuu go'aansaday, ma dhaqaaqin. Nolosheennu haddaynaan dhaqaaqin oo aynaan ficilka wanaagsan u dhaqaaqin, subax kastoynu soo kacno, maqrib kastoynu gaarno, nolosheennu meesheedii bay ku laalaabanaysaa.
Waxaynu u baahan nahay maamul iyo shacab kulli isku duuban oo wada xisaabtamaya oo wada tashanaya oo midka xumaanta wada iska wada qabanaya oo ka xumaanta wada aan garab siinaynin oo Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.